لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 149aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad ee Suuratu Tawba. Waxaan kusoo jirnay masjidkii la dhihi jiray Masjidu Diraar ee muslimiinta laga dhex sameeyey, lana rabay in dhufays halkaa laga dhigto. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka la dagaalamay in oo dhufays iyo cimilgal iyo meel ay ku gambadaan. Irsaadku waa meel ay ku sugtaan oo islaamka ugu kuurgalaan inay ka dhigtaan. Marka masjidkaas nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, weligaa ha dhex istaagin masjidkii taqwada Alla lagu aasaasay maalinkii hore ee Masjidu Quba ah ayaa habboon inaad dhex istaagtid aa layidhi. Marka meeshaas Masjidu Qubana waa laga dhisay, Masjidu Diraarna waa laga dhisay. Ilaahay marka labadaas masjid uu nooga kala sheekeynaya iyo dadka dhisay waxay kala yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: afaman ruuxii asasa aasaasay bunyaanahu dhiskiisa, qofkii marka horeba aasaasoo dhidibada u taagay, calaa taqwaa alla kacabsi korkiis ku aasaasay, taqwadaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin alla raalli ahaanshihiisa asagoo raadinaya aasaasay, miyaa khayrun wanaagsan amase man ruux miyaa wanaagsan asasa aasaasay bunyaanahu dhiskiisii calaa shafaa juruufin dhinacii qarkiisa ka aasaasay ama gebigii qarkiisa ka aasaasay, kaasoo haarin dumitaan u dhowaaday, oo fan haara la dumay bihi qofkii aasa dhisayay, fii naari jahannama, jahanamo naarteeda dhexdeeda kula dumay. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina dulmiga sameynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Masjidu Quba meeshaas waa laga dhisay. Masjidu Qubana marka sida la ogyahay qofkii aasaasay oo dhisaya Nebi Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna u dhisay Ilaahay cabsidiisuu ku aasaasay iyo ridaha Ilaahay inuu gaaro. Taas waa masjid. Masjidul Diraarna waxaa loo dhisay in Ilaahay iyo muslimka iyo rasuulka lagula dagaalamo. Marka Ilaahay tusaale uu ka soo qaato waxa weeye meel god ah weyn oo tog ah qarkiis oo weliba biyasay u maran yihiin, qarkiisa uu jilicsan yahay, wax laga dhisay uu la mid yahay oo dumitaan u dhow, markaas hadhowna naartii kula dhacay, kula dumo naartii oo bohola kula dhacay. Marka qof nuucaas uu yahay camalkiisu ee camalkii uu sameeyey uu naar ku tegayo, iyo qof camalkii uu sameeyey Ilaahay dartiisna u aasaasay ridihii Ilaahayna ku raadinaya, miyay siman yihiin labadaas dhis? Maya. Mar kastana waxaa aayaddu noo caddaynaysaa waxa Ilaahay dartiis loo sameeyo iyo waxa cadaawada Ilaahay loo sameeyahay inaysan islahayn. Afaman ruuxii asasa aasaaso dhidibada u taaga bunyaanahu dhiskiisa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhiskan aasaasay, waa Masjidu Quba, calaa taqwaa alla kacabsi korkiisa ku aasaasay, iyo wa ridwaanin raalli ahaasho asagoo rajaynaya oo alla xaggiisa raalli ahaashihiisa dalbaya, miyaa khayrun wanaagsan amase man ruux ayaa wanaagsan asasa aasaasay bunyaanahu dhiskiisa calaa shafaa jurufin dhinacii ama gebigii qarkiisa ka aasaasay, kaasoo dhinacaasoo haarin dumitaan u dhowaaday, oo fanhaara bihi, fanhaara la dumo la dhacay bihi qofkii dhisayay, ha fii naari jahannama, jahanamo naarteeda Kula dumay oo kula dhacay. Masjidka hore oo la aasaasay, taqwada alla lagu aasaasay, waa Masjidu Quba, Xabiibullahi Maxamed aasaasay caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay ridihiisuu raadinayay iyo ilahay cabsidiisu ku aasaasay. Masjidka dambe oo qar meel bohola qarkeed laga taagay oo naarta kula dhacaysana waa Masjidu Diraar, dembiga ka imaanaya saas weya. Wallahu ilahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoladii aldaalimiin dulmiga sameeyey. Marka waxaa ogaataa labadii qof ee qofna wax fiican oo Ilaahay ka raaliya qabanayahay, qofna wax xun oo Ilaahay uu necab yahay qabanayahay, labadaasay la mid noqonaya. Qofna waa meel Ilaahay dartiis loo aasaasay ridiis lagu rabo, qofna waa meel la dumayso, yacni wax aan sii sugnaanan wey. Laa yazaalu kama zuulayo bunyaanuhum dhiskoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay kama zuulayo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda uu shaki ka yahay ku yahay, ilaa an taqataca inay googo'do maahane quluubuhum quluubtooda ay gogo'do. Wallahu ilahi caliimun alla og wey makhluuqiisa, xakiimun ee falsuuban. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dhismihii ay dhiseen shaki uu quluubtooda ku yahay, fashilka la fashilayo iyo dhibka uu ku hayo iyo in la ogaado iyo shakiyuu ku yahay. Shakigaas kama zuulayo quluubtooda ilaa quluubtoodu ka gogo'do oo yani ay ka dhintaan, markaasaa shakiga tegaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana makhluuqiisa waa og yahay, waana fal suuban yahay, qolo kastana isaga abaalmarinaya. Laa yazaalu kama zuulayo bunyaanuhum dhiskoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay fii quluubihim quluubtooda dhexdooda inuu shaki ku yahay kama zuulayo ilaa an taqataca inay googo'do ma ahane quluubuhum quluubtoodii oo quluubta googo'do ay dhintaan, markaasaa shakigu zuulaya. Wallahu ilaahay caliimun alle og weeye makhluuqiisa, xakiimun fal suuban oo shay kasta meesha ku habbooneed dhigay. Ilaahay marka uu sidaas munaafiqiinta nooga soo sheekeeyey, muuminiintii noo sheegaya. Ina Allaha ilaahay ishtaraa waa gatay min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka gatay anfusahum nafafyaalkooda iyo amwaalahum xoolahooda, bianna lahum ayagu inay leeyihiin uu ku gatay aljannata jannadii. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illahi ilahay wadadiisay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wayuqtaluuna iyagana waa la dilayaa. Waman wacdan ilaahay wacdallahu ilahay uu ballan qaada wacdan ballanqaad, wacdigaasoo caleyhi alla korkiisa ahaadu isku waajibiyey, wacdigaasoo xaqan dhab ah. Fi tawraati tawraat dhexdeeda alla ku ballan qaaday, walinjiili injiila alla ku ballan qaaday, walqur'aani qur'aanka alla ku ballan qaaday. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allah ilahay yaa ka oofin badan. Fastabshiruu bishaaraysta bibeycikum idinka beecayna ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum aada alla la ballanteen bihi beecaas kula ballanteen. Wadalika kaas huwa asaga ayaa alfawzu liibaantiya alcadiimu ee weyneed. Fastabshiruu bibeycikum gadashadiini wey. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiintii nooga warramaya, wuxuuna Ilaahay u cabiray cabiritaan aad u xeel dheer oo cajiiba. Sida aan ognahay adduunyadan dadka iyo duunyadaba Ilaahay baa iska leh, dad iyo duunyaba Ilaahay baa iska leh. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa annaga nafteenna iyo xoolaheenna, annaga iyo nafteenna iyo xoolaheenna intaba Ilahay iskale soo maahan. Wixii Ilaahay uu iska lahaayo uu isagu uuna siiyey uu naga gadanaya. Oo xoolihii Ilahay wuxuu ley haddaa xoolihiina waddadii xaqa ahda jihaadka ku bixisaan, naftiinana aad jihaadka xaqa ku bixisaan, waa aan idinka gatay oo jannaad leedihin. Ha, marka Ilaahay wuxuu uu lahaa labadii uu lahaa uu nooga gato. Waa qofku yidhi dukaankayga dhex joog, waxaa rabtid iska cun, waxaa rabtid iska cab, si fiican u isticmaal, lacagana kugu sii siinaya, saasoo kale wey. Marka Ilaahay wixii uu lahaa uu noogu sii xoolihii iyo naftii uu isagu lahaa, aan haddii aan waddadii saxda ahayd ku bixino, uu haddana janno noo ballan qaaday jala jalaaluh. Waana ballanqaad Ilaahay uu ballan qaadayo. Wuxuu leeyahy mu'miniinta waddada Ilaahay ku jihaadaya oo diintii kor yeelaya, ayagana waa la dilayaa, ayagana waxbay dilayaan. Jihaadka xaqa ah wey, ma ayaan loo qaadan midkan qaraxa iyo laynta islaamka lagu wado. Ilaahay ballankaas kutubtii samaawiga aheed oo muqadasada aheed oo dhan uu ku sheegay, Tawreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo ku sheegay. Ma cid Ilaahay ballankiisa ka oofiy ogaa jirta? Ma waxaa ka baqaysaa ballan Ilahay inta kula gala inuu baajinayo? Maya.
Ilahay wuxuu leeyay beecaas alla la baayactanteen ku bishaaraysta, uu Alla leeyahay jala jalaaluh. In Allaha Ilahay ishtaraa waa gatay min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka gatay anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum xoolahoodu ka gatay. Maxay tahay lacagta uu siiya? Bianna lahum ayagu inay leeyihiin oo Alla kaga gatay aljannata janno inay leeyihiin, janna la siiya. Ha subax kastana hadda nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kastaahi inuu kalahayo subaxdii, kullu nnaasi yaqdu fa baa'icu nafsa fa muctiquhaa aw muubiquhaa. Qof kasta waagu markuu baryo wuu kalahayaa naftiisii, ama wuu soo xoreynaya ama wuu soo halaagaya, oo macnaha Ilaahay buu kasoo gadanayaa wax Alla raalli ka yahay inuu soo shaqaysto, ama maaragtay wax Alla uu carooday inuu soo shaqaysto, labadaas wey. Biana lahum inay iyagu leeyihiin Alla kaga gatay aljannata janno. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili llahi, Ilahay waddadiisay ku dagaalamayaan, jihaadka xaqa ahaa ayay ku jiraan. Fayaqtuluuna waa ay dilayaan oo gaaladii laynayaan, wayuqtaluuna ayagana waa la laynaya oo la dilaya. Wacdan wacd Allahu, Ilahay wuu u ballan qaaday wacdan ballanqaad, ballankaasoo caleyhi Alla korkiisa ahaaday, xaqan si dhaba Alla korkiisa u ahaaday. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday ee caleyhi haddana korkiisa odo Alla asaga isku waajibiyey. Xaqan haddana waa ballanqaad xaq ah, wacdigaasoo xaqan ee xaq ah, wacdigaas ballanqaadkaasoo fi tawraati tawraat ku sugan, walinjiili injiil ku sugan, waalqur'aani qur'aanka dhexdiisa ahaaday. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allahi, Ilaahay yaa ka oofin badan. Sida Ilaahay ballankiisa u oofiyo, sida Ilaahay ballankiisa u oofiyo cid u oofi kartahay ma jirto. Marka Ilaahay hadduu wax kugula ballamo oo waxa weeye uu ku yidhaahdo waxaasaan ku siinayaa, waa helaysaa. Ilaahay wuxuu ballan qaada muuminiinta jihaadka fii sabiilillahi gala, ballanqaad ku yaala Tawraat iyo Injiil iyo Furqaan. Fi tawraati wuxuu yihi wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiili waalqur'aani. Wuxuu yidhi Ilaahay wacdallahu waa ballan qaada wacdan ballanqaad, ballankaasoo caleyhi alla korkiisa ahaaday, alla isku waajibiyey, ballankaasoo xaqan dhab ah, shaki kuma jiro, ballankaasoo fi tawraati tawreed ahaada dhexdeeda kitaabka Nabi Muuse, walinjiili injiil dhexdeeda ahadoo kitaabka Nabi Ciise, waalqur'aani qur'aanka dhexdiisa ahaaday. Saddexdaasu dhexdood ahaaday. Waman awfaa yaa ka oofin badan min Allahi bicahdihi ballankiisa min Allah, ilahay yaa ka oofin badan. Ma jirto cid Ilaahay ballankiisa ka oofi og. Bicahdi ballankiisa min Allahi cid ka oofi og ma jirto. Ilaahay laa yukhlifu lmiicaad, ballan hadduu galo ma baajiyo. Fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum ganacsigiina ku bishaaraysta, alladii beycaasoo baayactum alla ku baayactanteen bihi beycaas oo Ilaahay kula baayactanteen. Wadalika beycaasina huwa isagu alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn, liibaan weyn weyn. Hal mar aayadda fasirkeed aan soo dul maro. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa wuu gatay min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka gatay anfusahum nafafyaalkooda wa amwaalahum xoolahoodu ka gatay, bianna lahum ina iyagu leeyihiinuu kaga gatay aljannata janno. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillahi Ilahay waddadiisa ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna waa ay dilayaan, wa yuqtaluuna iyagana waa la dilayaa. Wacdan wacdallahu Ilahay wuu ballan qaada wacdan ballanqaad kaasoo caleyhi alla korkiisa ahaaday fi tawraati tawraad dhex kaasoo xaqan xaq ah, wacdigaasoo xaqan dhab ah, macnaha wacdan caleyhi alla korkiisa waado alla isku waajib yeelay, wacdigoo xaqan xaq ah oo aan sax ah, wacdigaasoo fi tawraati tawraat dhexdeeda ku sugan kitaabka Nabi Muuse, iyo walinjiili injiil dhexdeeda ku sugan oo kitaabka Nabi Ciise, iyo walqur'aani qur-aanka dhexdiisa ku sugan oo kitaabka Nabi Maxamed, qur-aankaan akrinayno. Waman awfaa yaa ka oofi og bicahdihi ballankiisa min Allahi Ilaahay yaa ka oofi og, cid alla ka oofi og ma jirto. Ee fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum adinka beeceeni Oo aada gasheen, aladii beecaasoo baayactum aada ku baayactanteen bihi, beecaasoo alla kula baayactanteen, ku bishaaraysta. Waa beec lahuba liibaantiisa. Wadalika beecaasi huwa isagu alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Attaa'ibuun, Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa dad uu ammaanay. Sagaal ammaanood ayaa lagu ammaanay. Sagaalkaas lix Ilaahay baa iska leh, labana waa bini aadamka u laabanaysaa, midka u dambeeyana waa caam. Ilahay marka wuxuu ley attaa'ibuuna hum dadkaasi attaa'ibuuna waa kuwii toobad keenayay. Ha, dadkaas Ilaahay uu soo ammaanay ee beeciisa gelaya, ballanta la gelayahay, waa kuwa toobad keenay. Alcaabiduuna, kuwa alla caabudaya wey, cibaadadiisa badinayay oo u khalisay. Alxaamiduuna, allana ku mahdinayo, nicmooyinkiisa uu siiyey kula mahadinayo mar kastaba. Assaa'ixuuna, dhulka wareegayo, jihaadkii iyo ku socda ama sooman oo waxa weeye waa sooman yihiin. Alraakicuuna ee rukuucsan. Assaajiduuna ee sujuudsan. Rukuucdan iyo sujuuddan macnaha waa ay tukanayaan oo salaadii badinayaana laga wadaa. Lixdaas sifo Ilaahay bay u laabanaysaa. Middan bini aadamka labadan u laabanaya: alaamiruuna ee faraya bilmacruufi wanaagga, wannaahuuna ee reebaya canilmunkari munkarka kuwa faraya, munkarka kuwa reebaya. Waa kuwa macruufkana faraya, munkarkana reebaya. Labadaas waxay usoo laabanaysaa bini aadamka, ayaga macruufkana isfaraya, munkarkana iska reebaya. Walxaafiduuna, kuwa ilaalinaya lixuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinayo, axkaamtii shareecada oo dhan ilaalinaya, kuwaas weeye. Kuwaas marka waxa weeye waa kuwo si gooniya Ilaahay usoo sheegay. Wabashir, u bishaaree xabiibka Maxamed ahow, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree inay leeyihiin janno iyo khayr iyo wanaag. Ma kaana linabiy, aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiis uu u dembi dhaaf dalbay, adeerkiis Abi Daalib oo gaalnimo ku dhintay, markii nabigu uu u dembi dhaaf dalbay, sidoo kalena asxaabtii qayb ka mida waalidiintoodii oo gaalnimo ku dhintay ay u dembi dhaaf dalbeen, ayaa aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanina, uma habboona, linnabiyi, nebiga uma habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, gaaladii alle wax la wadaajinaysay inay dembi dhaaf u dalbaan uma habboona. Ha, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasi ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiibaho, waxa weye qaraabadiisii, adeer iyo waalidkii waxay raba ha noqdeen, mar hadduu gaalnimo ku dhintay, waxa weeye in ay muslimiintu yidhahaan ilaah u dhaaf ma u habboona. Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kabacdina inay u dembi dhaaf dalbaan xaq uma leh, lahum ayaga uu u caddaaday annahum dadkaas oo mushrikiintaahi asxaabuuljaxiimi, naartii jaxiim dadkeeda inay yihiin markay caddaadeen kabacdi uma dembi dhaaf dalbi kartid. Markay kuu caddaatay inay asxaabuljaxiim yihiin kadib ma dhihi kartid ilah u dhaaf. Say kugu caddaa kartaa? Bian maatuu cala alkufr, gaalnimaday ku dhinteen. Markay gaalnimadka inta ku dhinteen aada ogaatay inay ahlu naar yihiin kabacdi ilaah u dhaaf ma jirto. Adduunyada markay joogeen xataa ilaah u dhaaf ma dhahaysid, ee waxaa leedahay ilaahu soo hanuuni. Marka Ilaahay sidaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa uga joojiyey. Haddaba waxaa meesha soo gelaysa Nebi Ibraahim aabihiis Ilaahay u baryo dembi dhaaf u weydiiyey. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa Nebi Ibraahim in uu markii hore aabihiis ballan ka qaaday inuu u dembi dhaaf dalbayo. Sa astakfiru laka rabbi uu soo yiri, dembi dhaaf aan ku weydiinayo. Markuu si kasta xaqa ugu sheegoo diiday ayuu yiri waa Ilaahay kuu dembi dhaaf dalba ku weydiinayo. Maxaa yeele Nabi Ibrahim waa dulqaad badnaa. Marka markii sidaas ay dhacday ayaa ballanqaad sooma gelin. Nebi Ibraahim wuu u duceeyey aabihiis, dembi dhaaf Ilahay u weydiiyey, ballanta isagoo oofinaya. Kabacdi markay u caddaatay inuu gaal ahaana wuu joojiyey. Taasa Ilahay noo sheegaya. Marka taas Nebi Ibraahim ha isdhihinina muxuu u sameeyey uu Ilaah leeyahay.
Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahayn, liabiihi aabihiis uu u dembi dhaaf dalbo Aazara, dembi dhaaf dalabka uu Aazar u sameeyey ma ahayn wax kale ilaa can mawcidatin, ballan xaggeed maahana wax kale ma ahayn. Ballana ahayd uu sameeyey, ballantaasoo wacadahaa, ballanta uu ballan qaaday, iyaahu aabihii uu u ballan qaaday. Sa astakfiru laka rabbi, Rabbiga ayaan dembi dhaaf ku weydiinayaa hu yiri, asagoo rajaynaya inuu maaragtay soo islaamo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahayn, liabiihi aabihiis Aazara uu dembi dhaaf dalbo, ilaa can mawcidatin, ballan xaggeeda maahana wax kale ma ahayn. Ballanay ka timid hawshaas, ballantaasoo wacadaha, ballantii uu qaaday, iyaahu aabihiis uu ballan qaaday. Marka horu yiri kuu dambi dhaaf dalbaya, laakiin kabacdi markuu ogaaday inuu gaal yaho, Ilahay cadowgiisa yahay, waa tan. Falamaa tabayana, markuu caddaaday Nebi Ibraahim lahu, Nebi Ibraahim markuu u caddaaday, annahu aabbahaasi caduwun cadow inuu yahay, lilahi ilahay inuu yahay cadow, tabara'a Nebi Ibraahim waa beri noqday, minhu aabihii ka beri noqday. Maxaa yeelay ina Ibraahima, Nebi Ibraahim aabihii, Nebi Ibraahim la awaahu kii oo tadaruc badan weeye, xaliimun dulqaad badan. Ilahay wuxuu leeyay markii Nebi Ibraahim u caddaatay aabbahaas Aazara inuu cadow Ilaahay yahay, waa joojiyey, waa uu joojiyey istikfaar dalabkii. Falamaa tabayana, markuu caddaaday, lahu Ibraahim annahu aabihiis Aazarha caduwun cadow inuu yahay, lilahi ilaahay uu yahay, tabara'a wuu caddaa, wuu beri noqday, minhu aabihii ka beri noqday. Maxaa yeelay ina Ibraahima, Nebi Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, la awaahun kii oo tadaruc badan weeye oo taah badan oo cibaadada Ilaahay la jahraya waa yahay, xaliimun dulqaad badan oo dhibka ku sabray oo dhibkii aabihiis loo geystay, aabihiis uu u geystay, waxaas o dhan uu ku safray. Waataan soo marnay Aazarka in oo la isku khilaafsan yahay ma nabiga aabihiis u ahaa mase nabiga adeerkiis, sida loo badan yahay aabihiis u ahaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan hadda aan gelayna noogu sheegaya markii Ilaahay uu soo dejiyey inaan qofkii hadday qaraabadiisu xataa waalidkiisu ay gaalo yihiin inaan dembi dhaaf loo weydiineyn, ayaa waxaa jira dad asxaaba oo waalidiintoodii oo gaalo ah u dembi dhaaf dalbayay marka hore. Qaarkood ayagoo u dembi dhaaf dalbayay dhinteen, qaybi waa nool yihiin. Markaas waxay is yidhaahdeen, alla marba haddii aysan banaaneyn gaal in dembi dhaaf loo dalbo, idinkana aa u dembi dhaaf dalbi jirteen, waa baadiyowdeen. Asxaabtii is yiri raggii dhinto oo u dembi dhaaf dalbi jirana waa baadiyoobeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leey maya, saas maaha. Markii xaqa la idiin caddeeya kabacdi qofkii qalad galay wey qofka la qabsanaya, wixii hore maya. Ilahay marka wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila inuu luminayo, qowman qole inuu baadiyeynayo, bacda id hadaahum, markii uu hanuuniyey ayaga kabacdi, xataa yubayina ilaa uu caddeeyo, lahum ayaga maakii alla ilaa uu u caddeeyo, yattaquuna ay ka baqayaan. Ilaahay qolo ma luminayo oo baadi kuma xukumayo ilaa uu u caddeeyo waxay ka cabsanayaan. Marka istikfaarta dadka gaalada loo dembi dhaaf dalbo haddaa laydin caddeeyey. Ha, alxamdulilah, haddaa laydin caddeeyey, hore laynkuma caddayn. Marka wix hore laydinma haysto, hadda kabacdi qofkii ku dhacwey. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahayn, liyudila inuu luminayo, qowman qole inuu luminayo, bacda id hadaahum, markii alla uu hanuuniyey ayaga kabacdi islaamka uu ku hanuuniyey kadib, alla ma baadiyeynayo oo baadi xataa kuma xukumayo, xataa yubayina ilaa uu alla caddeeyo, lahum ayaga maa yattaquuna waxay iska ilaaliyaan, ilaa alla uu caddeeyo oo u caddeeyo camalkii ah. Marka hadday ka iska ilaali waayaan, markaasay baadiyeen mudanayaan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeye, cidda mudatay in la baadiyeeyo iyo cidda mudatay in la hanuuniyo labadaba alla wuu la socda. Ina Allaha Ilaahay lahu waxa u ahaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka mulkigiisa ayaa u ahaaday. Yuxyi alla waa uu nooleeyaa, wa yumiitu alla waa dilaa. Wamaa lakum idinkana idinma ahaanin, min duuni illahi Ilaahay ka sokay, Min waliyin, cid oo mancisa cadaabkiisa, weli oo idinla xiriira oo cadaabkiisa inka ilaalisa, walaa nasiirin, mid heeliya oo idiin soo baxayana idinma ahanin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo sheegay qaraabadii inaan loo dembi dhaaf dalbayn, laga fogaan hadday gaalo yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay koonka iyo dhulka iyo mulkigooda Allah iskale, Allah wax nooleya, Allah wax dila, cid idin heli karta oo aan asaga ahayna ma jirto. Marka cid kalaba heelin ha ka dalbinina, asaga heelintii ka dalba. Laqad taaba allahu, Ilaahay waa toobad aqbalay, cala nabiyi, nabiga korkiisu ka toobad aqbalay, waalmuhaajiriina, muhaajiriinna waa ka toobad aqbalay, walansaari, ansaarna waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu, nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayskii saacadeedii raaceen, min bacdi maa kii ka bacdi, min bacdi maa kaada, markii arrinku uu ku dhawaaday kabacdina raaceen, yaziiqu, inuu leexdo, quluubu fariiqin, qolo quluubtooda ay leexato, oo minhum ayaga ka mid ah asxaabtii. Uma markaa bacdiga taaba alla wuu toobad aqbalay calayhim korkooda, inahu alla bihim ayaga ra'uufun, alla turid badan wey, raxiimun u naxariista. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa, horta waxaa soo socda saddexdii nin la dib mariyey oo Kacab iyo raggiisii, wacalaa halaathati aladiina khullifuu. Raggaas marka maadaama ay soo socdaan oo ayaga qaswadii Tabuuka ka haray ayaa oo toobadooda laga hadli doona, ayaa Ilaahay nebiga iyo muhaajiriin iyo Ansaar ku bilaabay. Marka culamada qayb waxay leeyihiin waxaa kuwan loogu bilaabay waa in qalbiga kuwan lagu diib yeelo, qoladan saddexdaah oo laga dembi dhaafay, loo dembi dhaafayo, ayaa qalbigooda Ilaahay diib yeelaya oo wanaajinaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin sheego yiri alla kuwaasaaba alla toobadooda aqbal. Laakiin waxaa kaloo lagu fasiraa toobadda alla nebiga ka aqbala maxay tahay iyo muhaajiriin iyo Ansaar. Toobadda alla nebiga ka aqbala waxaa lagu sheegaa mathalan ba nebiga caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiintii inta u yimaadaan soo uma cududaaranayn oo ma lahayn rasuulka Ilaahay oo iska kana reeb, ee nebigu ma lahayn iska jooga. Ilahay waa tuu soo yiri cafa allahu canka lima adinta. Marka dembi ka dhacay nebiga ma ahan, laakiin waxa weeye waa taasaa laga hadlaya. Waxaa laleeyahay rasuulka allow ilaa aada ogaatid inaa ufasaxda ma ahayn a la yidhi, ha dembi ma ahan. Marka taas waa laga wadaa ha la yidhaahdaa. Dhan kalena nebigu meesha uu joogo maantay meel kasii sareyda ayuu cibaadadiisu berri gaaraysaa. Marka qofku dadka saalixiinta ahi dembiya u arkaan cibaado yar hadday sameeyaan, markay meeshii kala taga ama sarreyso tagaan, tii hore inay camal dembi ku jiro. Mathalan qof faradkii guta ee sunooyinkii ka tegay, dadka saalixiinta ayaga saas ma aha. Saalixiinta nabigii caleyhi salaatu wasalaam hadduu saalixiinta asaa ugu sarreeye, macnaha annaga haddaan faradyadeedii gudano bas weyaan lana, laakiin ayaga inay sunooyinkii wixii kale ka tagaan dembiya u tahay. Marka macnaha qofka meel inta joogay maanta cibaado sameeyey, berri wuu kasii guurayaa, qofkan wanaagsani meel kasii sarreyda usii guurayaa. Marka wuxuu arkaa shalay inuusan waxba samayn, haddana berrida kale kasii maqaamay kusii soconayaan. Ha, waxaa la yidhahaa xasanaat labraar sayi-aat lmuqarabiin. Dadka abraarta ah oo baariyaalka la yidhaahda wanaagga ay sameeyaan, kuwa muqarabiinta ah oo Ilaahay usii dhow waxay u arkaan inay sayi-aad tahay. Macnaha sayi-aad waxaa laga wadaa yani waa meel cibaado ka hooseyda toodii laga wadaa. Ha, markaasay ka toobad keenayeen oo ka toobad keenayen, ka toobad keenayen. Muhaajiriin iyo ansaarna waxa looga dhaafaya waxa weeye, yani markii la baxaya oo culayskii iyo dhibaatadii uu jiray, dagaalkii Tabuuk la aadayay, asxaabta quluubtooda qayb ka mid a waxaa kusoo dhacday ma iska hartaan, waa walwaleen. Ilaahay subxaana watacaala qalbigoodi ka bacdi waa toosiyo oo kuwa rasuulka raacan, iyadoon biyo la haysan, iyadoon cunto la haysan, iyadoo cabitaan la haysan, dagaalku culus yahay, qoraxdu meeshu ay fogto 700 oo kilomitr ka badan tahay, qoraxdu kulushahay, beeri aysa usoo goyn, gaajada waxaa la yidhaha ilaa halkii xaboo timira ay dad qayb afka inta gashadaan oo ku macaansadaan ay kuwa kalena afka u gelinayeen. Waxay gaareen in qaarkood ay geeli inta qashaan ay uuskiisa biyo ka dhigtaan. Marka saacatul cusra a Ilaahay ku magacaabay waktigii cuslaa ee Tabuka la aadayay, dadkaas ajar badan ayay leeyihiin. Marka xoogaagii qalbiga kasoo galo ahaa ma hartaan a Ilahay leey waa ka cafiye alle. Laqad taaba allahu, Ilaahay waa toobad aqbalay, Cala nabiyi, nabiga korkiisu ka toobad aqbalay, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin ayaa Allah ka toobad aqbalay, iyo wal ansaari, ansaar waa labadii qabiilo Aws iyo Khasraj ee Carabta ahaa ee Madiina deganaa ee u hiiliyay nebigii muhaajiriintii. Wal ansaari kuwa hiilinayay iyo muhaajiriintuna kuwii soo hijroodo Maka ka soo hijrooda Madiine u soo hijrooday wey, diinta Ilaahay si ay u kor yeelaan. Labadaasba Alla waa ka toobad aqbalay. Aladiina muhaajiriin iyo ansaartaasoo itabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati, culayskii saacadiisa raacay, waqtigii Tabuka la aadayay ee gaajadii oonka daran jireen, biyuhu ay yaraayeen, kulaylka daran uu jiray, beerihii aysa soo go'in, dadkaas nabiga raaca Alla ka toobad aqbalay. Min bacdi maa kaada, markii uu arrinku ku dhowaaday kabacdina nabiga raacay, taziiqu yaziiqu inuu leexanayo quluubu fariiqin, qolo quluubtooda uu leexanayo. Markuu arrinku ku dhawaaday kabacdi ayaa ay nabiga raaceen oo ay tooseenoo is adkeeyeen, yani can itibaacihi ila takhalluf lima hum fiihi min ashidda. Waayahay, uma markaa bacdiga taaba Alla waa toobad aqbala calayhim korkoodoo, yacni Alla wuu sugay oo qalbigoodii inta adkeeyey ayaa ay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam raaceenoo qola qulubtoodu leexa tagta oo is yiri abe ma iska hartaan. Markaas kabacdi ayaa Alla ka toobad aqbala ama ay nabiga raaceen. Marka ma iska hartaan, waa gaajo, waa culays, waa meel fog, waa kulayl. Markaas kabacdi ayaa Ilahay qalbigooda toosiyo yiraa may raaca nabiga. Inahu alle bihim asxaabtii oo ansaari muhaajiriina ra'uufun alla u turid badan wey, waddadii saxda aheed uu waafajiyey, raxiiman u naxariista. Wa cala halaathati, halkan saddexdii asxaabi Kacab binu Malik iyo Maraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya nooga sheegaya. Saddexdan asxaabi ayagu waa hareen, dagaalkii ka hareen, waxayna uga hareen ma jirin cudur kala, yacni Kacab siduu ka sheekeeyey weliba mar kasta aada baxdidu islahaa Ilaahay baan u qadarin, waan wahsi ayaa ku dhacday, mar kasta beryaad baxaysaa, beryaad baxaysaa. Marka saddexdan asxaabi markii dadkii kaloo haray ay inta nebiga yimaadeen u cudur daarteen, munaafiqiintii wuxuu cudur lahaa oo kalaba ayagu runta iska sheegeen, rasuulka Ilahi wax na reebay ma jiraana yidhaaheen oo aan ahayn inaan Alla noo qadarin. Marka arrinkoodii waa la dib dhigay, 40 beri ayaa la yidhi nimankaas yaan lala hadlin. Marka 40 beri yaan lala hadlin la yidhina, haddana 10 beri oo kalea loogu sii daray oo la yidhi xataa dumarkiina ka fogaada. Qiso dheer aheed axaadiista ku qoran. Raggaas marka ciriiri ayay galeen ilaa Ilaahay markii dambe uu soo dejiyey toobadooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy qisada waa soo koobaynaa. Wa cala halaathati, saddexdii korkoodana Allah waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dib mariyey, oo waxa weeye dib loo dhigo toobadoodii ayaa la dib loo dhigay, oo markii macnaha dadkii kale la aqbalaya hadaladooda oo qofkii cududaartaba laga aqbalayay ayaa waxaa la yihi ma ukaaji arrinkiina. Xataa idaa daaqat, markii ay ciriiriyoontay calayhim korkooda al ardu, dhulkii markii ay la ciriiriyoontay, ciriiri ay la gashayoo yacni ay waayeen wax la hadla oo dadkiiba dad kale la noqdeen, bimaa raxubat, ayadoo weliba ardadii Ilaahay ballaaran, ardadii Ilaahay oo waasaca markay la ciriiriyoontay oo wadaaqad ay ciriiriyoontay, ciriiri noqotay calayhim korkooda anfusuhum, nafafyaalkoodu ay ciriiri ku noqdeenoo murug iyo kurbo iyo cidlo ha markii ay la ciriiriyantay oo wadanu ay hubsadeen allaa malja'a, cid la magan galaahi, min Allaahi Ilaahay laga magan galaahi inaysa jirin ilaa ilayhi alla ma ahane. Marka intaa hubsadeen, uma markaa bacdiga taaba, Alla waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Alla ayaa toobadooda aqbalay kuwaas, toobadii waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaanoo macnaha toobadii ay ugu sii socdaan oo u sii daa'imaan iyo camalkii fiicnaa. Ina Allaha Ilaahay huwa alle attawaabu, alla toobad aqbal badan weeye, alraxiimu naxariis badan. Marka saddexaas nin ciriiri markay 50 beri galeen kabacdi a Ilahay qur-aankan soo dejiyey. Qiso dheer ahdo Kacab binu Malik subaxdiiana loo soo bishaareeyey iyo dadkii oo dhan oo la hadlay diiday iyo ninka u soo bishaareeyey uu hadiyad siiyo, dharkiisa hadiyad u siiyey, iyo Dalxa binu Cubaydillaahi oo uu istaago u leeyahay kama halmaamayo. Qiso dheer oo xagga in loola noqdo mudan weeye. Wa cala halaathati, saddexdii korkooda ayaa Alla ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dib mariyey oo toobadooda la dib mariyo, sidii dadkii kale hore looga aqbalay ayaa lagama aqbalin. Xataa idaa daaqad, markii ay ciriiriyoontay calayhim korkooda al ardu, dhulkii Ilaahay markuu la ciriiriyoomay, Bimaa raxubat, iyadoo ardadaasi waasacaho ballaaran markii ay ciriiri la gashay, oo macnaha ilaa qof salaamaya, qof la hadlay, meesha o dhan dad kaleba la noqotay, oo wadaaqad ay ciriiri gashay calayhim korkooda anfusuhum, nafyaalkooduna ciriiri galeenoo kurbo iyo walwal iyo cidlo, oo wadano ay hubsadeen anlaa malja'a, nabad magangelyo inaysan jirin markay hubsadeen, min Allahi ilahay laga magangala ilaa ilayhi asaga ma ahane, ayaa macnaha Ilaahay ka toobad aqbalay. Ilaahay cid kaloo laga magangalay inaysan jirin markay hubsadeen. Uma markaa bacdiga taaba Alla wuu ka toobad aqbalay calayhim korkooda oo toobadii waafajiyey Alle, liyatuubuu si ay u toobad keenaan, macnaha toobadii iyo camalkii wanaagsanaa iyo khayrka ay ugu sii socdaan. Inahu Alle huwa Alle attawaabu waa Alla toobad aqbal badan. Ma ina Allaha Ilaahay dheh, huwa Alle attawaabu waa Alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ilahay toobadda aada u aqbalaa, waa naxariis badan yahay, addoomihiis uu naxariis badan yahay, taa'ibku ka toobad aqbalaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.